Allah wuxuu inoo sheegayaa xoolaha inaan lagu cunin baatil. Sabab kasta oo aan sharci ahayn oo xoolaha lagu cunaabaa waxay noqonaysaa mid nahyiga soo gudagelaysa. Farsamo kasta ha noqoto, khiyaamo ha noqoto, qish ha noqoto, ribe ha noqoto, dhac iyo boob ha noqoto, tuuga ha noqoto, ha noqoto laaluush ha noqoto, yacni waxyaalo yacni xaaraan oo la iibiye ha noqoto, yacni kullu daalika waxay soo gelayaan xoolihii dadkoo baatil lagu cunaa. Dadka qaar waxay sameeyaan yacni inay markaa yidhaahdaan yacni markaa faa'iidaannu markaa ku siinaynaa ee xoolaha markaysagaa noo dhiib, oo waxaad markaysaa bil walba qaadanaysaa intaasaad qaadanaysa, yaa intaasoo lacaga soo dhigo, bishii kasta intaasaad qaadanaysaa aad helaysaa, xoolahanna waa ku shaqaynaynaa. Dariiqada noocaasi waa dariiqa xaaraanaan bannaanayn, si kasta ha loo dhigo. Wuxu hadday tijaaro tahay faa'iide go'an iskama yeelato, khasaariya faa'iiday ka dhaxaysaa, laakiin faa'iidaad iska guranaysaa oo waxa weeye markaa mar walba lagu siinayaa wax go'an markaysa markaa aad iska qaadanayso, aad iska helayso, yacni bil walba intaasaanu ku siinaynaa qof walba, yaa caynkaa la iska yidhaahdo oo yacni markaa dadkana loogu sheego beenbeen markaysaa xoolihii waa lagu shaqaynaya, yacni waxaasay soo saareen oo markaa waxa weeye laga shaqaynayaayo waxay faa'idadu soo baxdaa nisbe yeelanaysaana aan ahayn. Waa dariiqa markaysa waxaa qaldan weeye. Dad fara badan baa xoolahooda lagu dhacaa. Waxaa markaa hore la siinayaana waxa weeye waxoodii baa markaysaa markaa wax ka mida la siinaya ama xoolo dad kalea la siinaya. Waxay soo gelaysaa laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihii dadkoo baatil lagu cunaayo noocaasay soo gelaysaa, nooca laynaga reebaayo ayay ka mid tahay. Markay muddo sidii ku wadaan oo ay marka waxa weeye dad badan lacagta ka guraan oo marka waxa weye xoogaa sumcad ay yeeshaan oo hirgalaan, ayay marka dambe wixii la goosanayaan. Hadhow baa la odhanayaa xoolihii waa nala dhacay. Yaa marka horeba dariiqo qaldan baa ku socoteen oo xaaraan ah oo aan bannaanayn oo waxa weeye markaa dadka xoolahooda inaad ku gurataan aad rabteen. Tii marka waxa weeye aa markaa yacni laydinku ballanqaaday ayuunbaa dee idinkana laydinsii khiyaameeyey. Yaa waa xoolihii dadkoo baatil lagu cunaayo weeye. Yacni kasab wanaagsan dadku waa inay ka shaqaystaan oo xalaal ah, waddooyinka qaldan ay iska ilaaliyaan. Yacni in markaa la yidhahdo xoolihii yacni markaa dulsaar markaysagaa dadkii loo saaro, inta markaysaga haddii doon laga amaahdo la yidhaahdo markaysaga waxaa faa'iidaan hadhow kuu soo celinaynaa ama dulsaar baad helaysaa, waa ribadii markaysa markaa weeyi, ribadii bay markaa gelaysa. Waxyaalaha qaarkood gharar bay noqonayaan kedin, waxyaalaha qaarkood waxay noqonayaan dadka xoolahoodii oo markaysa markaa waxaan qaarba qaar marka waxa weeye la cunsiinayo, kuwa kalena markaysaga laga cunaayo. Waxyaalaha noocaas oo dhan waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Dariiqooyin markaa badan oo qaldan baa jira. Kasabka xalaasha ah baa qofka ku filan, Ilaahay waa inuu ka baryaa markaysa markaa kasab xalaala, waana inuu dariiqo saxan markaysaga uu maraa. Laakiin marka waxa weeye waxyaalahaas jiifow jaq yacni marka waxaa loo bixiyey waxa weeye waa wax qaldan weeye oo xaaraanaan bannaanayn. Jiifow jaqda ha layska ilaaliyo, aad iyo aad ha laysaga jiro, aad iyo aad arrinka noocaas ha laysaga jiro. Waxyaalihii xaaraanta ahna waxa dhacda in magacyo kale loo bixiyo, sida laaluushkii oo kale, yacni markaa loo bixiyo hawl fududayn ama markaysaa markaa caano ama wax la mida magacyo markaa lagu magacaabo. Waxyaalaha noocaasa yacni waxa weeye ma xalaalanayso magaca in la beddelaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay laaluushka, cidda bixinaysa iyo cidda qaadanaysaba. Lacana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahiday. Ribada waa nacdalay ka bixiya iyo ka qaadanaya, mid walba waa nacdalay, iyo ka karaaniga ka qoraya. Laaluushka laftiisana saasi leeg weeye. Lacana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam alraashiya waalmurtashi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay alraashiya ka laaluushka bixinaya, waalmurtashi iyo ka laaluushka qaadanaya. Yacni mid walba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Dembigana haddii nacdali ku timaaddo wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Ya dembiyada kuwooda waaweyn ee kabaa'irta ah ayuu ka mid yahay. Dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u qaybsamaan. Aayadda soo socotaana waa tilmaamaysaa dembiyadu inay kabaa'ir iyo yacni markaa hayru kabaa'ir inay u qaybsamaan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Nusuus kalena waa sheegaysaa, aayad qur'aana iyo axaadiis nabawiba ay ka mid yihiin. Yacni marka adilo kalena waa tilmaamaysaa. Aayado qur'aana ku soo arooray dembiyadii kabaa'ir iyo sakaa'ir inay u qaybsamaan. Wa kadalika axaadiista nabiguna sala allahu aleyh wasalam waa ku soo aroortay. Oo nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam dunuub kabaa'ir inay jiraan, waa sheegay. Marka kabaa'irtana waa laynooga digey. Marka waxa weeye dembi kabiira weeye dembiyada nacdashu ku timaadaa.
Ee sharcan lagu nacdalay cidda la timaadaa wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu markaa ka mid yahay. Saas aawadeed waa in marka waxa waddooyinka qaldan oo dhan aad iyo aad laysaga jiraa oo aad laysaga ilaaliyaa. Waayo xoolaha xaaraanta ah qofku markaysa markaa hadduu cuno waa fasahaadinayaan, diinkiisina waa ka fasahaadinayaan. Waxaana xadiis ku soo aroortay: kullu jismin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidh kasta oo yacni xaaraan ku baxay, xaaraan ku cayilay, xaaraan ku weynaaday, xaaraan ku koray, yacni markaa fannaaru awlaa bih, naarta ayaa u xaq leh ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka fasaad kale ayay sababaysaa diin xumo ah, oo waxa weeye qalbigiisu inuu xumaado, yacni markaa diinkiisu xumaado, tadayunkiisu xumaado, yacni markaa ayay sababaysaa. Yacni ribaduna si gaaray uga sii xag jirtaa, oo cidda ribada marka waxaa isticmaashaa, ribada markaa daa'imta, waxay culammadu yidhaahdeen waxaa lagu yaqaanaa khaatimadiisu inay xumaato, khaatimadiisu inay xumaato ayaa markaa lagu yaqaanaa.